Kale kulan wacan wanaagsan kheyrtana daawanaysa. Waa 17-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in doorashada dalka ka dhaceysa 2026 ka hor dowladda federaalku ay la heshiinayso dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland.
Elections are two level.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo waraysi siiyey TV-ga Alcarabiya, ayaa ka hadlay khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay inuu rajo wanaagsan ka qabo in khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, maamulada Puntland iyo Jubbaland xal rasmi ah loo helo ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka dalka ka dhacaya, sida qorshuhu yahay, sanadka soo socda ee 2026-ka. Waxa uu waraysigiisa uu ku sheegay madaxweynuhu in dalka ay ka dhici jireen khilaafyo siyaasi ah, islamarkaana mar walba xalkooda uu noqon jiray miiska wadahadalka, lana sii ambaqaadi jiray howlaha hortebinta leh ee xiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga weydiiyey in hadda ay wadahadallo u socdaan ayaa sheegay inay jiraan wadahadallo ay garwadeen ka yihiin qaar ka mid ah dowladaha caalamka oo uusan shaacin magacooda, kuwaas oo dadaal ugu jira xalinta khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala dhexeeya labada maamul. Hadalkiisa ayuu intaasi raaciyey in albaabada wadahadalku ay yihiin kuwo xilli walba u furan si xal looga gaaro khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya Puntland iyo Jubbaland, oo aan horey uga qaybgelin shirar kala duwan oo ahaa golaha wadatashiga qaranka, kadib markii iyaga iyo dowladda federaalku ay ku kala aragti duwanaadeen qaabka qabashada doorashada dalka ee sanadka 2026-ka. Puntland iyo Jubbaland waxaan kula jirnaa wadaxaajoodyo hoose oo aan rajaynayno inaan xal deg deg ah kala gaarno khilaafka nagala dhexeeya ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka heer qaran, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinayey TV-ga Alcarabiya. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa raaciyey isagoo sii yidhi: "Wadahadalladu waa kuwo albaabadeennu ay mar kasta ay u furan yihiin si xal looga gaaro dhibaatooyinka uu dalku wajahayo," ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland iyo Jubbaland ayaa siyaasad ahaan aad uga fogaaday dowladda federaalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana markaasi maamuladaas hoggaankooda ugu sarreeya ay eedeyn u jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda, oo ay ku eedeeyeen inay iska dhagatirayaan baaqyadooda iyo sidoo kale talooyinkooda ku aadan hanaanka qabashada doorashooyinka dalka. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in lala xisaabtamayo xarumaha caafimaad iyo isbitaalada lagu helo inay dhibaateeyaan bukaanada adeegyada caafimaad u doonta. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabtay xuska maalinta caalamiga ee badqabka bukaanka adduunka. Xuska maalintan caalamiga ayaa waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir, la taliyaal hay'adaha wasaaradda caafimaadka taageera, agaasimiyaal maamulada isbitaalada dalka, hoggaanka ururka dhakhaatiirta iyo wasiirka caafimaadka Soomaaliya. Sanadkan ayaa si gaar ah looga hadlay badqabka bukaanka laga bilaabo dhalashada. Ugu horreyn waxaa xuska maalintan caalamiga daahfuray madaxa hubinta tayada iyo badbaadada bukaanka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Xasan Cali Cabdi.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin la xuso badqabka bukaanka. Waxaa gaar ahaan sanadkan xoogga saari doonaa caruurta iyo dhallaanka, oo ah runtii dadka aadka ugu nugul dhibaatooyinka caafimaad ee kaga yimaada xarumaha caafimaadka adduunka. Daraasadii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in 2.6 milyan oo canug bisha ugu horeyso ay dhintaan sanad walba, every year. Annaga haddaan imaano Soomaaliya, waxaa dhimato 35 cunug kunkii cunug kasta. Waxaa dhimato 35 ilaa 36 cunug inta u dhexayso inta lagu guda jiro bisha ugu horeyso neonate-ka. Under five-ka, 5 jir wixii ka yarna, waxaa dhimato 104 ilaa 106 kunkii cunug kasta. Marka taas waxay tusinaysaa mortalitygaas in uu high yahay. Haddana at the same time 80% waxaa lagu sixi karaa khaladaadkaas. Waa wax la sixi karo, problemyadaas oo dhan waa la sixi karaa.
Dhakhaatiir, madaxda isbitaalada, hoggaanka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, xubno ka socday hay'adaha caalamiga ee wasaaradda caafimaadka taageera iyo agaasimiyaal ayaa tilmaamay in wax ka qabashada xaaladda bukaanka Soomaaliyeed uu wax badan iska beddelay, horumaro ballaarana laga sameeyey, sanadba sanad ka dambeysana horumarin ay ku socoto.
Waxyaabaha ani aan aadka aan u emphasize gareyna waxaa ka mid ah in aqoonta healthcare workerska ama maxay ahayd bahda caafimaadka aada loo kordhiyo, si ay ayaguna awood ugu helaan in ay Waalidiintii ay sii wax baraan. Waalidna ma rabo ilmihiisa inuu wax oo wax u dhibaayo u sameeyo, laakiin maxaa keenaya? Aqoon la'aan. Marka waxaa muhiim ah in la helo aqoon ku filan oo waalidka la siiyo.
Yani waxaa very common cunuga xididkiisa lama heli karo, nursingki trained ma aha, way ku celcelinayaan, embolusaa samaysmaayo, blockage ka dhacayo, gacantu ay dhimanaysaa. Waa ka xumaa maanta in presentation barnaamij haddii lagu soo qori lahaa, sawiro badan aan ka hayna macnaha oo bukaankii oo gacanta dhimatay baa la jaraayo, cunug 4 jir ah, mid 2 bil jiro oo gacanta laga jarayo, kahor halkaa laga jarayo. Marka sawiradii aan ka haynaa, research aan ka sameynaynaa insha Allah. Marka patient safety-ga waa marka hore shaqaalaha ka shaqeynaya in la train gareeyo. Waxyaabaha aada commonka u ah daawada in la khaldo, cunug daawo la sii rabo haddii mid kale la siiyo, khaasatan waxyaabaha insulinka iyo potassiumka, cunuga horey ka dilay maba lagu soo gaarayo.
Isbitaalka Banaadir waa isbitaalka hooyada dhallaanka. Wuxuu aada uga shaqeeyaa qeybta dhallaanka iyo caruurta oo nambarka ugu badan magaalada, weliba dadka ugu taagta daran aan qaabilno. Wacyigelintooda iyo educationkooda aada u hooseeyo. Waa dareemi kartiin loadkaas iyo shaqaalaha caafimaadka culeysyada ka qabsan kara inay aada u badan yihiin. Maadaama meeshaan isbitaalada private badan ay joogaan, waxaan mar walba ku dadaalnaa isbitaalada public, maadaama aan nahay isbitaalka annaga inaan lahayn kaliya, isbitaalka wasaaradda kaliya inaysan lahayn, isbitaalka community ay leedahay uu yahay.
Maantay waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan xuso qeyb ka mid ah qorshooyinkaas u degsan oo ah tayeynta bukaanka inuu helo dhowris dhammaystiran oo ku salaysan caafimaadka uu ka helayo xarunta uu u doonto adeegaas. Marka badqabka bukaanku waxay aas-aas u tahay in ay hagaajiso kor u qaadista bukaankii in uu helo meel uu isku haleyn karo oo safe ah, ka madax bannaan cuduradii faafayey, ka madax bannaan dhibaatooyinka uu kala kulmi karo isbitaalada marka uu tago.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa sheegay in maanta ay ku weyn tahay guud ahaan bahda caafimaadka. Waxa uu ka sheekeeyey xuska maalintan caalamiga.
Maanta waa maalin weyn, maalin adduunka oo dhan laga xusaaye, maalinta badqabka bukaanka. Annaga Soomaaliya waxay noo leedahay ahmiyad gaar ah, maadaama dal muddo burbursanaa oo maaragtay shaqaalihiisa caafimaadka iyo bukaanadiisaba dhib badan ay qabeen aan nahay. Maalinta badqabka bukaanka oo halkudhigga sanadkan uu yahay laga bilaabo dhalashada, waxa ay muhiim noo tahay in aan isla xisaabtanno, isxasuusino, isbaraarujino sidii lagu yareyn lahaa qaladaadka bukaanka laga galo, iyo sidoo kale inaan fursad ay u tahay sidoo kale inaan ammaano oon dhiirigelino shaqaalaheena caafimaadka ee ku shaqeeyo duruufo adag ku shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaan xasuusino sidoo kale bukaanka in muhiim ay tahay in lagu dadaalo badqabkiisa, la ilaaliyo xuquuqdiisa, la dhegeysto tabashadiisa iyo cabashooyinkiisa. Waxay muhiim u tahay in sare loo qaado mar walba adeega caafimaadka ee la bixinayo. Waxaan ballan qaadaynaa ka wasaaradda caafimaad ahaan in badbaadada bukaanka ay noqoto tiirka ugu weyn ee siyaasadda caafimaadka qaranka.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa xariga ka jaray in ka badan 12 waddo oo interloog ah lagana hirgeliyey degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaa faahfaahintan inoo haya Axmed Cabdikariin Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa xarigga ka jaray 12 waddo oo interloog ah oo laga hirgeliyey degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Xaawataako. Xarig jarka 12-kan waddo ee interlooga ah ee dhismahooda la dhammaystiray ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta kala duwan ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Howlwadaag, qaar ka mida dadka shacabka ah ee degmadaasi Howlwadaag. Xarigjarka waddooyinkani 12-ka ah ee laga hirgeliyey degmadaasi Howlwadaag ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida dadka deegaanka iyo sidoo kale injineerada dhisay waddooyinkaasi.
Guddoomiye, soo dhowaaw. Dadka deegaankan, si gaara waaxda Xaawataako, waa dad isku xiran, juhud tiro badan ay sameeyeen, interloogyo aad u tiro badan iyo waddooyin qurux badan ayay sameeyeen. Insha Allah waxaan rabnaa adiga iyo maamulka iyo si guud garab istaaggiinniina waa ka faa'iidaysanay.
Waqtigiina la gelshayna waa ka soo dhalaalnay. Haddana waxaan diyaarunahay inaan hore usii soconno. Adigana waxaan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga iyo dhiirigelintaada iyo bilicda magaalada si guud, caasimadda iyo waddooyinka aad dhistay ee waaweyn ee dib u howlgelisay iyo kuwa maanta aad xarigka jarayso ee muhiimka u ah bulshada degmada Howlwadaag.
Anoo ah afka injineerka ku hadlaya shirkadda Ama Construction Company ah, shirkadda maanta meesha laga xarig jaraya dhismooyinka fulisay waddooyinka. Waxaa farxad gaar inoo ah inaan maanta xarig jarno 12 waddo. Waxaan rabnaa hadda hadduu Alle idmo, insha Allah, in waddooyin kaloo ayagana dhismooyin ah oo interlock ah aan ka fulin isla degmadan. Waxaa kaloo rajaynaynaa degmooyinka ayagana sidoo kale rajaynayo inay nagala soo qayb galaan dhismooyinka waddooyinkaas. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa gacmo furan.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay waddooyinkan maanta xarigga laga jaray iyo qaar kale oo uu sheegay inay ku howlan yihiin in dhowaan la bilaabo dhismahooda.
Mudana guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa runtii inaadan naga caajisin oo codsigeenna aada aqbashay oo aad nagala soo qayb gashay inaad 12 waddo oo laga hirgeliyey degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Xaawataako, aad maanta noo xarig jartay. Aad iyo aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa. Runtii waxaa kaloon rabnaa oo fariin ah oon rabaa inaan meeshaan kaaga gudbiyo 12 waddoo kale oo ku taalla ayaduna isla waaxda Xaawataako oo aan rabno inaad noo dhagax dhigto, insha Allahu tacaala, maadaama hadda maanta waqtigu uu qorax kuleel iska yahay, usbuuca dambe inaad noo dhagax dhigto. Daalo warbixinteedana duqana oo gudbay yidhaahdeen, ayaduna waa fariin runtii ugu ah dadka deegaanku ay soo gudbiyeen inaan kuu gudbiyo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa halkaasi ka sheegay in ay maamulkiisa ka go'an tahay dib u dhiska dhammaan waddooyinka burbursan ee magaalada Muqdisho.
Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho waxaan mar walba iyo goob kasta aan u sheegnaa, aan ku celcelinaa in canshuurta aan ka qaadno ayaga aan dib ugu celi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ayaga loogu adeegi doono. Waxaan rabaa halkan inaan u mahad celiyo maamulka degmada Howlwadaag iyo ganacsatada iska kaashaday dhismaha waddooyinkan iyo shirkaddii meel marisay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan runtii aan ku ballanno inaan sidaanoo kale u wada shaqayno, wada shaqaynta bulshada iyo runtii maamulka inay ka wada shaqeeyaan dib u dhiska magaalada iyo maaragta horumarinta danta guud. Waxaa aasaas u ah nabadgelyada ka jirta magaalada. Waxaan rabaa inaan idinkugu baaqo marka inaad ilaashataan nabadgelyada magaalada ka jirto, amniga, inaad la shaqaysaan hay-adaha nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda, si markaas amniga asagaa ah furaha nolosha. Haddii nabadgelyo jirto, horumarka dhinac kasta wuu imaanayaa, dhinaca waxbarasho ka imaanayaa, dhinaca caafimaadka buu ka imaanayaa, dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo waddooyinka ugu horeeyaan ayuu ka imaanayaa. Annaga waad la socotaan sida halkan laga sheegaba, waxaan ku mashquulsannaha muddadii koobneed aan xilka haynay oo hadda 100keedii maalmood oo mar dhow gebagaboobay inaan dib u dhisno waddooyinka muhiimka ah ee magaalada. Waxaa dhismaheedii socdaa waddadii Debka oo aad ogtihiin muhiimadda ay u leedahay magaaladan. Waxaa sidoo kale dhismaheedii socdaa waddadii 26-ka Juun, dadkana u yaqaanaan shaqaalaha, iyo waddooyin fara badan, tii Banaadir, Nasiib Bondo, waddooyinka Shangaani, all waa dhismayaan. Waxaan rabnaa mar dhow inaan kasoo tallaabno waddada Maka Almukarama ee aan waddooyinka isku xiro, waddadan wadnaha iyo soddonka aan dhismo ku bilaawno ilaa soddonka iyo warshadaha, waddada weyn oo warshadaha inaan dhisnaa iyagana qorsheyn weyna haddii Ilaa yidhaahdo. Waa ku mahadsantihiin. Annagana habeen iyo maalin waa ku fikiraynay inaadna xasuusiseen Daalo. Daalo aniga waa garanayaa problemka ka jiro Daalo iyo Fagaxa. Waxay noo yihiin maalmaha soo socdo meelaha aan qorsheyno hayno, aan haddaba ku howlanahay sida xal looga heli lahaa labadaas problemo waaweynaa ka jiro oo biyo fadhiiskaas in ayagana xal loo helo waa arrimaha hadda noo yaallo. Iyo sidoo kale waddada warshadaha laftarkeeda daraasaa ku socota sidii iyadana dib u dhis loogu samey lahaa. Meel wanaagsan in noo mare magaaladan dhowrka sane soo socdo. Waxaan rabnaa inay noqoto Muqdishadii la yaqiinay ee quruxda badneed.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabatay kulanka tiirka arrimaha bulshada iyo karaanka aadmiga ee hanaanka qorshaha wada shaqaynta isbeddelka qaranka.
You to ensure there's a fixed proportion as you move into the budget making process. Have a fixed proportion of government spending.
I think I need to also highlight the importance of, and we touched this yesterday.
Kulanka tiirka arrimaha bulshada iyo karaanka aadmiga ee hanaanka wada shaqaynta tiirarka qorshaha isbeddelka qaranka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waaxda isku duwidda deeqaha ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Soomaaliya ayaana ku qabatay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa isugu yimid hay-adaha dowladda, deeqbixiyaasha, wakiilo ka socday Qaramada Midoobay iyo ururada bulshada rayidka si dib u eegis ballaaran ay ugu sameeyaan horumarka laga gaaray tiirkaasi. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray waxbarashada loo dhan yahay, biyo nadiif ah, qorshaynta magaalooyinka iyo guriyeynta, horumarinta nolol maalmeedka iyo sidoo kale sharciyada la xiriira taageerada dhallinyarada, haweenka, dadka naafada ah iyo barakacyaasha. Sidoo kale waxaa lagu falanqeeyey kulankan ballaarinta adeegyada caafimaad iyo adkaynta isla xisaabtanka. Ka qaybgalayaashu waxay isu raaceen in ay markaasi mideeyaan qodobada ka soo baxay kulanka, inay diyaariyaan qorshayaal dabagal iyo sidoo kale isla xisaabtan ah si loo xaqiijiyo hirgelinta qorshaha. Waxaa kale oo markaasi la adkeeyey muhiimadda dhisidda hannaan loo dhan yahay oo kor u qaadaya nolosha caafimaadka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Shire, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka maanta.
Maanta waa maalinta saddexaad oo aan shirkan halkan iskugu imaanayna, hangarka halkan airport gudihiisa, oo aan uga hadlayno tiirka arrimaha bulshada iyo karaanka aadanaha, oo tiir muhiim ah oo ay ka soo qayb galaan wasaaradaha bixiya ama ka shaqeeya howlaha horumarinta bulshada, ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda howlaha gudiguryeynta, wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka iyo hay-adaha kale dowladda. Waxaa kaloo nagala soo qayb gala iyagana deeqbixiyaasha iyo weliba hay-adaha UN-ka la shaqeeya wasaaradaha dowliga soo halkan aan ka soo sheegay. Waxaa kaloo nala jooga maamul goboleedyada ay nagala joogaan, nagala yimaadeen wasaaradaha qorsheynta iyo dowlad goboleedyada. Maanta halkan waxaan uga hadlaynay qaabkii loo eegi lahaa ama loo dardargelin lahaa qorshe howleedyadii socday ee ku qotomay tiirka bulshada, arrimaha bulshada aan dhehe, iyo karaanka, oo ay ugu horeysaan muhiimad ay ugu horeyso arrimaha sidii shacabkani u helayaan biyo nadiifa iyo biyogelinta, oo ay wasaaradda noo soo gudbisay warbixin qoto dheer. Sidoo kale waxaan halkan ku eegnay maanta oo ajandaheena ka mid ahaa wasaaradda howlaha guud guryeynta oo iyadana noo sheegtay qaabka qorshaha loogu sameeyo magaalooyinka dalka ee looga hadlo howlaha, iyo warbixinno kale ay wasaaradaha kale soo gudbiyeen. Waxaan rajaynaynaa marka in gabagabadii shirka waxyaabo badan oo waxtar u leh dalkeena Soomaaliyeed, kuna qotoma qorshaha isbeddelka qaran iyo weliba tiirkan bulshada, arrimaha bulshada iyo karaanka aadanaha, inay nooga soo baxaan haddii aan lidmo, kaayo isagana kaabi doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo benchmarkyada ay dowladdu leedahay oo ay ka rabto inay uga guungaarto howlaha quseeya qorshaha isbeddelka qaran. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa la socodkiina iyo sida aad noo u baahidaan shirarkan quseeya tiirka arrimaha bulshada iyo karaanka aadanaha, iyo weliba guud ahaan sidaad nooga taageertaan in bulshada ay u gaarto qorshaha isbeddelka qaran oo ahmiyad gooniyo leh dowladda hadda jirta ee dan qaran. Waad mahadsantihiin.
Xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa booqasho ku tegey isbitaalka Banaadir, sida uu ku warramayo Cabdilcasiis Okey.
Mas-uuliyiinta Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa booqasho ku tegey cisbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir, xilli ay ku beegan tahay maalinta xuska badqabka baxnaanada bukaanka. Mas-uuliyiintan oo hogaaminayay Doctor Maxamed Maxamuud Cadow, oo ah xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, ayaa qeybaha kala duwan ee cisbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir kormeeray, islamarkaana booqashooyin ugu tegay Qaybaha hooyada iyo dhallaanka, goobaha kala duwan ee lagu baxnaaniyo, islamarkaana ka mid ah cisbitaalka weyn ee hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Doctor Cadow oo ay weheliyaan xubno ka mid ah Golaha Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka, islamarkaana kormeerka ay ku weelinaysay agaasimaha guud ee cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka, Doctor Fartuun Shariif Maxamed, ayaa u tegey bukaanada hooyooyinka iyo dhallaanka isugu jira ee jooga cisbitaalka Banaadir, halkaasi oo ay kormeer ku sameeyeen habeennimadii xalay, xilli loo dabaaldegayo xuska maalinta badqabka baxnaanada bukaanka. Markii uu soo idlaaday booqashada cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ay ku sameeyeen xubnaha Golaha Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka oo hogaaminayay xokayaha guud ee golaha, Doctor Maxamed Maxamuud Cadow, waxaa kormeerkooda ugu horreyn ka hadashay islamarkaana sharaxaad ka bixisay Doctor Fartuun Shariif Maxamed oo ah agaasimaha cisbitaalka Banaadir.
Maadaama ay ku beegan tahay 17-da bisha Sebtembar badqabka bukaanka oo dunida looga dabaaldego, xuskaas runtii oo muhiimadiisu tahay in dib laysku xasuusiyo adeegyada caafimaadka iyo badqabka bukaanka muhiimadda uu leedahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay aan soo dhaweynay xogeyayaasha, sidoo kale xogeyaha guud, agaasime Cadow, Doctor Maxamuud Cadow, oo runtii aan ugu mahadcelinayo, iyo Doctor Aamina booqashadooda xilligan runtii adag ay noogu yimaadeen. Waxaan sidoo kale garbaheena taagan dhaqaatiirta ka tirsan isbitaalka oo ayagana ka shaqaynayay maalmahan wacyigelinta iyo xasuusinta ahmiyadda ay u leedahay badqabka baxnaanada bukaanka, oo runtii halkudhigeedu uu yahay badqabka bukaanka laga bilaabo xilliga nolosha, taasoo ku asteysan bukaanka cunug kasta oo dhalanayo inuu ku dhasho bii'o u diyaarsan, sidoo kale kor loo qaado xirfadda iyo maxaa la dhahayay tayada bukaanka iyo shaqaalaha, sidoo kale qalabka loogu shaqeynayo aad loo tafaftiro.
Dhankiisa, agaasimaha waaxda cilmi baarista iyo tababarada cisbitaalka Banaadir, Maxamed Cabdiraxmaan Cumar, Doctor Qalbi, ayaa ka sheekeeyey.
Waxaana laga rabana waxay tahay annaga ka dhakhaatiir caruur ahaan in waxyaabaha loo asteeyey beri inaan hirgelinno ama aan ku dadaalno. Wax kalena ma ahan, beri waxaa loo asteeyey inay tahay maalin oo safety care ama badbaado ama baxnaano dhammaystiran ama baxnaano waxqabad leh oo loogu talagalay caruurta dhalanaysa, gaar ahaan newbornka. Every newborn dhalanayaba inaan waxqabad dhammaystiran aan u qabanno.
Ugu dambeyntii, Doctor Maxamed Maxamuud Cadow, xogayaha guud ee Golaha Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka oo hogaaminayay xubnaha kala duwan ee golaha ee booqday cisbitaalka Banaadir, ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay maalinta badqabka baxnaanada bukaanka.
Ujeedada kormeerkeena ayaa wuxuu ahaa, maadaama aan badnay maalmahan dardar la xiriirto isbitaalada oo aan ognahay adeeg fiican inay bulshada u hayaan, bal inay mataqaanaa la hubiyo inay habraacyadii loogu talagalay iyo adeegii ummadda loogu talagalay inay u qabtaan inay si sax u hayaan. Isbitaalkana waa ku bogaadinaynaa shaqadaas muddada badan ay soo hayeen iyo sida mas-uuliyadda leh ay shaqadaas uga soo baxeen. Nasiib wanaag, waxay ku beegan tahay maalinta oo Patient Safety Day oo adduunyada dhan loo dabaaldegayo. Sanadkaana waxaa gaar looga dhigay ilmaha iyo dhallaanka yaryarka ah. Isbitaal Banaadirna waxaa waaye isbitaalka ugu weyn ee u adeego hooyadii dhallaanka Soomaaliyeed. Halkudhigga marka sanadkan ayaa wuxuu sheegayaa in safetyga carruurta la ilaaliyo markay dhalanayaan. Marka si loo ilaaliyo, marka waxaa loo baahan yahay in canugaas dhalanayo qofka umulisada oo dhalinayso inay horta tahay qofkii saxda ahaa oo qualifiedka ahaa oo tababarka qabtay oo dukumentiyadeedii iyo waxeedii iyo aqoonteedii u dhammaystirnaayeen inay tahay, aysan naqanin cunug inuu ku dhashto amba ay dhaliso umulis dhaqameed sidii horeyba u jiri jirtay oo dhibaatooyinka ay ilmaha ku qabaan aan wada ogsoonnahay. Haddana laga soo kabto, wasaaradda caafimaadka waqti badan ay gelisay in kor loo qaado, in la badiyo skilled midwiferyga oo ka shaqeynaya xarumaha caafimaadka. Isbitaal Banaadirna waxaan u malaynayaa inuusan jooginba qof oo Umuliso dhaqameed ah oo isbitaalka ugu weyn oo hawshaas qabanayo uu yahay. Number 2, adeegaas meesha lagu fulinayo inuu yahay iyadana meel nadiif ah oo procedureskii loogu talagalay canugaas ama u qalmi inuu ku dhalmo standardka inay leedahay. Si gaara waxaan uga mahadcelinaynaa Isbitaal Banaadir inay ayadana mas-uuliyadda iska saareen ilmaha ku dhashtay, maxaa la yihahdaa, bilahooda aan dhammaystirnayn meelihii lagu hayn lahaa oo lagu mataqaanaa baxnaanin lahaa, loogu adeegi lahaa, oo dhaqaatiir iyo shaqaale heegan ay u taagan yihiin 24 saac, iyadoo la fiirinayo, la ilaalinayo standardkii loogu talagalay in ilmahaas lagu hayo, weliba xilli habeen ah oo ay shaqaynayaan dhakhaatiirta. Iyadana waa uga mahad celinaya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Bandhigga isku xirka suuqa shaqada iyo shaqadoonka ee Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa ka warramaya.
Isku xirka fursadaha shaqada iyo shaqadoonka ee suuqa shaqaalaynta Bariga Afrika ee East Africa Labor Market ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Bandhigga isku xirka fursadaha shaqada iyo shaqadoonka ayaa waxaa ka qayb galay dad kala duwan oo ka kala yimid qaybaha bulshada, oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ganacsato, aqoon-yahano, culimo iyo dhallinyaro. Waxaana East Africa Labor Market, suuqa shaqada iyo shaqadoonka, ay soo bandhigeen sida ay uga qayb qaadan karaan in dhallinyaradu helaan shaqooyin, iyagoo isku xiraya shaqadoonka iyo sidoo kale loo shaqeeyaasha. Injineer Ibraahim Ismaaciil Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha East Africa Labor Market ayaa faahfaahin ka bixinaya sida ay barnaamijkoodana uga qayb qaadan karo yaraynta shaqala'aanta haysata dhallinyarada.
Suuqa shaqada iyo shaqaalaha haddaa sharaxaad kooban inaga siiyo, suuqa shaqada iyo shaqaalaha waxaa maqlanaa suuqyo badanaa jiro dabcan. Suuqa saamiyadaa jiro, suuqa bangiyadaa jiro, waxaa jiro suuqa geelaba aan dhahno, waxaa jiro suuqyo tiro badanaa jiro. Suuqa shaqada iyo shaqaalaha waa qeyb ka mida suuqyadaas, waana suuq ay u baahan yihiin dhammaantood oo daboolaya baahidooda, shaqaalihii ay u baahnaayeen ay ka helayaan dhammaan baahiyihii ay qabeen. Waa suuq dabooli doono, waa suuq ay u baahan yihiin suuqyadii jiray oo dhammaantood. Marka tusaale kaloo kaaban haddaa soo qaato, waxaan ku miitaali karnaa buundo. Buundo waxay fududeysaa isku socod, waxaa fududaanaya isku socodkii dadkii shaqada rabay iyo dadkii loo shaqeynayay. Waqtigii dheeraa oo labada dhinac ka lumayay, waa naqaanaa shirkadaha markay shaqaale raadinayaan waqti fara badanaa lumo, bil iyo bar, meelaha qaar ka badanaa lunto. Qofkii shaqada rabay suu shaqo u raadinayo waa u daalaa. Waxaasoo dhan waa soo koobnay. Maanta waxaan leenahay ganacsatada, shaqaalihii aa u baahnaydeen oo xirfadda leh waxaa ku heli kartiin 3 ilaa iyo 5 maalin gudahood.
Waxaa halkaasi ka hadlay dad kala duwan oo ka mid ah dadkii ka qayb galay, oo ay ka mid yihiin culimo, ganacsato iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Oo shaqa la'aanta jirta maanta la iska wareysan maayo iyo dalka xaalkiisa maaragtay. Marka dad u istaagay inay maaragtay shaqa la'aanta xalliyaan oo dadka isku raadiyaan, oo kii shaqada raadinayay iyo kii shaqada maaragtay hayay in la fududeeyo araggooda iyo isfahamkooda, wax weyn weeye. Marka waa soo dhaweyn, jazaahum Allahu khayran. Waxaana u dardaarmaynaa si hadda sheegahayeen, waa niman raba inay ummadda anfacaan. Hadda niman yani xoolo raadiisa uma eka nimanku, waa niman dadka inay anfacaan raba, wax taraan. Marka ixtisaabka iyo niyad wanaaggaasaan ku taageeraynaa.
Qofkii isagoo jaamacad ka baxay, master diyaariyey, skills leh, ayuu haddana shaqa la'aan yahay oo shahaadooyinkiisu yaalaan. Taasaa marka waxay keenaysaa inuu qofki isaga tariyo waddanka uu ka baxo. Laakiin haddii maanta la yiri adigii shaqada doonayey iyo qofkii shaqada bixinayay yaa la isku keeni xirayaa muddo 3 maalin, haddana waa fursad aad u fiican. Waxyaabaha caqabadaha jira oo aan arkay waxaa ka mid ah qofbaa maanta shaqa soo apply gareyn shirkada. Tusaale, haddii Hormuud soo sano soo qato kale, shaqa lasoo dirayaa, waxaa soo apply garan. Tusaale, waxaa loo baahan yahay shaqa ku saabsan digital media. Qof bartay dhakhtar ayaa soo apply gareyn shaqadaas, because maanta waxay kutusaysaa qofki inuu shaqo helo bisa ka go-antaa, muhiim ma aha xirfaddii uu bartay. Laakiin haddii maanta shahaadadiisii uu keeno meeshan East African Labor, la yirahdo maxaa baratay, noocan shaqada loo baahan yahay, ee 3 maalin gudaheed la yirahdo shaqada waa tanaha, qofkii shaqadiina u fududaanaysaa, qofkii shaqada doonayana way u fududaanaysaa.
Boorkan quruxda badan oo dhalka dadka Soomaaliyeed oo walaalaheena, wiilasheena, gabdhaheen ay diyaariyeen.
Waa sanduuq faaruq ah. Wuxuu bilow u yahay waddo dadku ku wada xiriiraan, cidda shaqo rabta iyo cidda shaqa loo qaba ee shaqa loo shaqayn lahaa. Sidaa daraaddeed yaanan u qaadanin haddii xafiiskan la sameeyey shaqadu inay iska daadanayso. Shaqadu adigay kugu xiran tahay. Haddaad sugayso $200 inaad qaadato, kursi wareega iyo qol AC la lagu geliyo, runtu kuma dhisna.
Waa majlis fiican ama howlqabad fiican oo in maanta laga fikiro Soomaaliya shaqo abuur in laga sameeyo oo gudaheedii dhalinyaradii shaqo abuur loo sameeyo, ha soo dhammeeyaan oo jaamacadaha ka soo baxaano ama dad xirfado leh oo wax bartay, shaqo farsamo ah barteen, in loo abuuro meel ay ka shaqaysan karaan oo noloshooda ay ka maaraysan karaan. Runtii waa ognahay kulligeyna shaqo la'aanta dhibaatada ay leedahay iyo waxay dalkeena dhiba ay gaarsiisay.
Marka way jirtaa baahi weyn oo shaqada xaggeeda. Marka aad iyo aad bay shirkaddan ugu wanaagsan tahay inay hal abuurkan cusub la timaado, oon filayna wax badan inuu wax ka bedeli doono. Waxyaalaha uu xalin doono suuqan waxaa ka mid a, waan dhihi karaa, haddii uu hirgalo, qaxa dhalinyarada dibadda u qaxayaan, laanna dhalinyarada dibadda u qaxayaan ayagoo dhibaato badanna kala kulmaya. Waxay kordhinaysaa in dad badan, xirfadayaal badan soo baxaan, inay soo baxaan ayaa iyadana ay keenaysaa. Labo, waxaa saddex, waxay keenaysaa in dhalinyarada Soomaaliya ay aaminto dalkeeda.
Soomaaliga dhibta uu qabo waxay tahay shahaadooyin waaweyn xataa waa soo qaadan kartaa adigu shahaadooyin waaweyn, laakiinse maxaa kaa maqan? Waxqabadkia kaa maqan. Shahaado weynuu ninkan sitaa, waxqabad ma leh. Ma rabo inaan naqdiyo shahaadada weyn kaligeed wax ma tarayso, waxay tarayso male. Boqolaalaan wadnaa annagaba meelaan geyna la'na.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudaani kheyrtana daawanaysa ay warkooda inkaga imanaya telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Xilligan waa naga intaa. Maxamed Cabdi Idla ayaa idiin warramayey. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.